Dil argagaxle ayaa goordhow ka dhacay deegaanka Qorlugud ee gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay afar qof oo ku sugnaa deegaankaasi. Dadkani la dilay ayaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland, kuwaasoo ay dilkooda ay ka dambeeyeen, sida ay sheegayaan ila goobjoogayaal ah, ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii dilkaasi aan fariirka lahaa geystay ayaa la werinayaa inay goobta ee dilka ay ka geysteen ay iminka ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo difaac kaga jira goobtii ay dilkaasi ay ka geysteen. Lama cadeynin sababta ka dambeysa dilkaasi aan fariirka leh oo ciidamada SSC Khaatumo ay u geysteen dadkaasi. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda cid si saxa u xaqiijisay dadkaasi la dilay inay shacab ahaayeen iyo sidoo kale inay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay yihiin. Waxaana halkaasi ka imaanaya warar dhiila xambaarsan, taasi oo la xiriirta dilkaasi afartaasi qof oo lagu dilay deegaanka Qorolugud ee gobolka Togdheer. Waxayna sidoo kale dadka shacabka ay sheegayaan in caawa ay ka cabsi qabaan in dhinacyadu halkaasi ay isku dagaalaan. Wararka qaar oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dilalkaasi argagaxale ay la xiriiraan dilal sidan oo kale kaga dhacay isla deegaankani Qorolugud, kuwaasi oo loo geystay ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo kan Somaliland oo la xiriira dilkaasi aan fariir kale oo caawa la sheegayo inuu ka dhacay deegaanka Qorolugud ee gobolka Togdheer. Ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku dagaalay dhowr mar xuduudda iyo sidoo kale goobaha ay fadhiisimada ay ku kala leeyihiin. Intooda ugu badanna dhowr mar ayay ku sagteen inay dagaaladoodu ay ka qarxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowr mar ciidamada Somaliland ay ku dileen dad shacab ah. Waxayna ku eedeeyeen dadkaasi ay dileen ciidamada maamulka Somaliland in ay yihiin kuwa qaswadayaal ah oo kasoo horjeeda doorashada oo doonayo in maamulka Somaliland uu ka qabto magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano badan oo dhaca gobolka Sanaag. Walaa xoogan ayayna dadka shacabka ay ka qabeen dilalkaasi argagaxa leh ee loo geysanaya dadka da'yarta u badan, kuwaasoo ay ciidamada maamulka Somaliland si bareer ah ay u tooga jireen. Waxaana iminka ka muuqanaysa gobolka Togdheer saansaan colaadeed oo u dhexeysa ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dadkuna waxay caawa sheegayaan inuu xaalku yahay mid aada u kacsan, kuwaasoo ay ka cabsi qabaan inay dhinacyadu rasaas ay isku adeegsadaan. Maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo waxay yihiin maamullo dagaalo xoogani ee soo dhex mareen, kuwaasi oo dagaalkooda uu soo gabagaboobay 25-kii bishii Agooste ee sanadkii 2023-kii, kolkii ciidamada SSC Khaatumo ay ka farmaroojiyeen ciidamada maamulka Somaliland godka Gooja Cadde, halkaasi oo difaaca u ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada maamulka Somaliland ayaa difaacooda ugu dambeeyey waxa uu yiilay magaalada Oog, halkaasi oo dhinacyadu ay difaacyo kaga kala jireen. Rasaas teelteel ah ayaa ka dhici jirtay goobaha ay difaacyada ay ku kala jiraan, waxaana ilaa hadda xabsiyada jiifa maxaabiis ay kala qabsadeen maalintii uu dagaalkaasi uu ka qarxay Gooja Cadde.